Waa safarkii dheeraaya dhimashada. Halkani waa Liibiya. Waa dhallinyaradii halista u soo badheedhay ee aaminsanaa inay jannadii Yurub tahay. Wiilkan dhallinyarada ah wuxuu ka sheekaynayaa halista weyn ee saxaraha Liibiya ay kala kulmeen isagiyo saaxiibadii markii ay biyuhu ka go'een oo xataa ay waayeen cid u soo maciinta. Waxay isku diyaariyeen dhimasho.
Muddo 2 maalmood uu nala dhex fadhiyay saxaraha dhexdiisa, biyo aan weynay, cid magarasa noo soo gurmatay aan weynay. Waad noolaanaysaa ama nolol danba hadda idin reeban oo calaf danbaa cuni doontaan insha Allah, ismaan lahayn.
Saaxiibadii oo safarka ku wehelinayay ayaa hortiisa ku dhintay.
Waxyaabaha kale ee aadka igu ciilka badan ama magaranaysaa ilmada iga keena waxaa kamid ah dhalinyaradii Soomaalida aan isla soconay, ee aan soo wada soconay, ee aan soo raacnay, markay ku geeriyoodeen xeradii Magafaha aan soo galnay.
Halkani waa Liibiya. Waa meesha ay ku nool yihiin naxariislaawayaasha aan Ilaahay aqoon ee loo yaqaano magafayaasha. Wiilkan wuxuu iga codsaday inaan codkiisa qariyo. Waxa uu ka sheekaynayaa dhibaatooyin halis badan oo uu goobjoog u ahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa hortiisa lagu kufsanayay isagoo arkaya. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa hortiisa lagu dilayay isagoo arkaya oo aan waxba u qaban karin.
Gabadhii maanta lasoo qabtay ee xerada lasoo geliyey, markii lacag laga waayo oo reerkoodu lacag soo diri waayo, waa la kufsanayaa ama qasab baa lagu guursanayaa. Dhalinyarada waa la laynayaa, inta la laayo oo lagaga dhammeeyo ayaa saxaraa lagu tuurayaa meydkooda.
Sawirkan idiin muuqda waa dhalinyaro Soomaali ah oo meydadkooda saxaraha yaalaan. Ma doonayo sawirka inaan si wanaagsan idii tuso, sababtoo ah waa sawiraan naxdin badan. Waa waraysi aan la yeeshay dhallinyaradii dhowaan tahriibtay, waxaana idii soo diyaariyey anigoo ah Maxamed Wardi Cali. Dhowaan ka filo channelkeena Maxamed Wardi Official. Haddii aad islahayd tahriib waad hamiga ku haysay, barnaamijkan daawo, wax badan ayaad ogaan doontaa. Dhowaan ka daawo channelkeena Maxamed Wardi Official, insha Allah.